War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah.
Ciidamo aad u hubaysan oo hordhac u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka furmaya 1da bisha Febraayo ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu Axmed Madoobena xubin ka yahay. Ciidamada aadka u qalabaysan ee ka socda maamulka Jubbaland islamarkaana ilaalo u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidan oo kale sanadkii 2021kii ka soo degay garoonka Aadan Cadde, xilligaas oo uu Axmed Madoobe ka qayb galayey shirka looga hadlayey arrimaha doorashada ee u dhexeeyey mucaaradkii xilligaas oo uu Axmed Madoobe ka mid ahaa iyo dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo khilaaf culus uu kala dhexeeyey mucaaradkii xilligaas oo ay hormuud u ahaayeen madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii hore oo kale ahaa Axmed Madoobeha Jubbaland iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland oo haatan ay si weyn isu hayaan madaxweyne Xasan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.